Intii iga horreysay ee mas-uuliyiinta kala duwanaa ee u tacsiyeysay dhammaan intii ay wax ku soo gaareen shaqaaqadii ka dhacday magaalada ganacsiga ee Boosaaso, oo isugu jiray mas-uuliyiinta dowladda iyo waxgaradka kala duwan ee Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, ee uga tacsiyeysay intay wax gaareen. Waxaan aniguna maanta caawa rabaa inaan ku biiriyo in Ilaahay u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, u boogadhayo intii ku dhaawacantay, uga tacsiyeeyo intii waxyeelada kala duwan ay ku soo gaareen iyo inta barakacday ee bulshadii magaalada Boosaaso ah. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka muddadii hadda shaqaaqadu socotay aan la qabay oo habeen iyo maalin ula soo jeeday sidii arrintaa loo xakamayn lahaa. Waxaan u rajaynayaa magaalada Boosaaso oo ah magaaladii la magac baxday Boosaasoodii nabadda, Boosaaso Deeqa, inay nabaddeedii ahaato. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa hadda ku sugan magaalada Boosaaso, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan xasiloonida, inay ka shaqeeyaan in magaaladu ay ku soo noqoto sidii dabiiciga ahayd. Sida horey ay dowladdu marar badan u cilaamisay, dowladdu dadkeeda dagaal kuma wado, diyaarna uma aha inay bulshadeeda dhexdiisa ay xabad ka rito. Ciidanka dowladdu waxay u dhisan yihiin oo sharci ay ugu dhisan yihiin inay ilaaliso nabadda iyo ammaanka bulshada reer Puntland. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan dowladda, horena u amarnay in ciidan dowladeed xaaladda hadda Boosaaso ka jirta uusan xabad ka ridi karin, ku sugnaadaan goobahooda, qabsadaan shaqooyinkii sugidda nabadda ee caadiga ahayd ay hayn jireen ee booliisku hayn jiray. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadkii barakacay ee ka maqan magaalada Boosaaso inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii. Waxaan dowladda, sida aan horay ugu saarnay guddiyada ka shaqaynaya ee heerarka kala duwan ah, heer gobol, gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso iyo Carmo iyo degmooyinka kale ee dadkaasi gaareen, mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa iyo mas-uuliyiinta wasiirada ah ee maanta ku howlanaa sidii dadkii barakacay ay u gaari lahaayeen oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hogaaminaysay, waxaan iyagana farayaa in ay gargaarka bini-aadamnimo ay wadaan ay sii kordhiyaan, iyaga iyo dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ah ee gacanta ka siinaya. Waxaan rajaynayaa bulshadaasi inay goordhow ku soo noqoto degaanadoodii, guryahoodii oo nabad ah. Waxaan halka u sheegayaa dadka in dhammaan hay-adaha dowladda, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha caafimaadka dib ay u shaqay galaan birito oo igu horreyso dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan halka runtii ka caddaynayaa brobagandada faraha badan oo dadka khalkhalka gelinaysa in laga daayo, in nabadda laga shaqeeyo, in nabadda loo hiiliyo. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan waxgaradkii kala duwanaa ee isugu jira isimada, culummada, cuqaasha, mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb qaadanayay sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa, qalalaasihii dhacayna loo soo afjari lahaa si nabado ah. Iyagana waa uga mahad celinaya dadaalka ay qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland oo ku howlan inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta, ilaaliyaan sharciga iyo dowladnimada. Ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay ee geesiyaasha ah sidii ay u sugi lahaayeen nabadda dalka waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada BSF ee runtii gartay Waajibkii loo igmaday inay gutaan oo uu madaxda ka yahay Jenaraal Amiin Xaaji Khayr, haddana ku sugan buuraha Galgala, oo ah inay ka difaacaan Puntland la dagaalanka argixisada. Ciidamada BSF shaqadoodii bay ku jiraan, waa ciidamo dowladeed oo hawshoodii wata. Waxaan ka xumahay dhaqanka aan fiicnayn oo dowladnimada u fiicnayn oo dadnimada u fiicnayn oo agaasimihii hore ee BSF uu xilka inuu ku wareejiyo uu ku diiday. Arrinta maanta dhacday ayaamihii lasoo dhaafayna sababtu ahayd. Waxaa la wada ogsoon yahay warqaddaas beddelka ah inaan qoray 24-kii bishii hore. Muddada intaa la eg, maantana waa bisha 24-keedii, dhowr beri ka hor ayaa xabad u horreysay dalka ka dhacda. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago xaqiiqada dhabta ah iyo xaaladdii lasoo maray. Dikreetadaas markii ay soo baxday, dowladda Puntland sida caadiga ahayd ee ay u soo saari jirtay, iyadoo dardar gelinaysa nidaamka dawliga ah, muddadii hadda aan xilka haynana ay ku jirtay inaan dib habeen ku sameyno dhammaan hay-adaha dowladda si dabiiciya, si dalku oo horey ugu socdo. Runtii waxaa naga hor yimid muddadii aan xilka haynay wax aan nagu dhicin oo ah in la diido isbeddelkaas. Isbeddelkaa la diiday dabcan waa khiyaano qaran, waa xadgudub dowladeed, laakiin waxaan xeerinaynay xaaladda iyo dalka meesha uu marayo. Muddo dhowr iyo 20 beri ah ayaa dowladdu waxay ka dhar sugaysay inay hawshaas dowladnimada ah ay fusho. Waxay mar walba u taagnayd talo kasta oo suuragal ah oo aanan wax u dhimayn nidaamka iyo dastuurka iyo xeerarka aan dhigannay inay dowladda Puntland ay qaadato. Nasiib darro, dadaalkaasi ma uusan hirgelin, waxaana aad looga shaqeeyey inuusan hirgelin oo carqaladii ay ka timaado sababo aanan hadda ku talinayn inay yihiin sababo sax ah ayna ahayn. Arrintaas runtii waxaa ka dhashay in ciidamadii dowladda oo sugaya ammaanka, ilaalinaya kala dambeynta, in weerar lagu qaaday. Weerarkaasna waxaa ka dhashay ciidamo in ay dagaal uu ka dhaco. Runtii dagaalkaas kooban oo ciidamadii gadoodsanaa iyo ciidamadii dowladda dhex maray, waxaan malaynaynay inuu intaa ku ekaanayo dhexdooda ah, laakiin waxaa nasiib darro dhacday in hoobiyaal magaaladii afarteeda koona loo qeybiyey oo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka faraha badan ee soo gaaray magaalada Boosaaso sababay, iyadoo aanan qiil loo haynin. Maxaa yeelay ciidamadii hor fadhiyey oo xabadaynaya ma aha, aaggii ma aha, sabab loogu rido magaalada oo nabad ah fasiraad bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan hadda ku fogaanin arrimahaas, maxaa yeelay dowladda waxaa ka go'an inay nabad qaadato wax kastoo dhacay. Wixii dhacay waa dhaceen, sababahay u dhaceen annagu hadda ma rabno inaan dabagalno. Wakhtigeeda iyo xaajadeeda wakhtigeeda laga qaybgalayaa, laakiin waxaan ugu baaqayaa waxgaradka reer Puntland inay u istaagaan dowladnimada iyo midnimada Puntland inay ilaaliyaan. Waxaan u rajaynayaa isimada kala duwan, siyaasiyiinta dowladda ah iyo kuwa aan dowladdaba ahayn, madaxdii hore ee ka hadashay ee Puntland isaga dambeysay, Madaxweyne Faroole iyo Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, dadaalkooda iyo danqashadooda waan uga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa kaalinta ay ku leeyihiin inay qaataan. Puntland waa dowlad ka mida dowladda federaalka, dadka degaankan ay dhisteen, 23 jirsatay, muddo fara badan soo dhismaysay, naf iyo maal fara badan soo galay, hanti dowladeed oo dadku wada leeyihiin ay soo gashay iyo mid gaar ah oo shacabku leeyahay. Waxaan qiraynaa ciidamada dowladdu qalabka ay haystaan qayb ka mid a xataa shacabku in ay gadeen, dowladduna ay dowladdu waa shacabka. Sababta ay u gadeenna waxaa weeye dalkan in lagu difaaco, dadkiisa lagu difaaco, kala dambeyntiisa lagu difaaco. Cadowga maanta ay lahayd Puntland oo jira waa cadowyo fara badan oo runtii si isku mid ah ay u difaacaysay.
Oo ay har iyo habeen ciidamadaas ugu jiraan ilaalinta nabadda Puntland, oo dhul aada u fara ballaaran ah oo badkiisu dhan yahay 212,000 oo kilomitir, oo qiyaastii ah saddex meelood Soomaaliya. In yar oo ka maqan gacanta Puntland maahana, inta kale waxaa jooga ciidamo Puntland leeyihiin, maamul Puntland leeyahay. Waxaa ka socda adeeg dowladeed, waxaa ka socda kala dambeyn, waxaa furan saldhigyadii, waxaa furan maxkamadihii. Dadka reer Puntland waxay ku nool yihiin, marka Soomaaliya loo fiiriyo, barwaaqa sooran iyo xasilooni. Marna kuma aysan gaareen hadday yihiin dad qoqoban, hadday yihiin ciidamo kala tagsan, hadday yihiin nidaam dowladeed oo mid ah. Dowladda Puntland waxay leedahay dakhli hal ah, waxay leedahay sharci mid ah, waxay leedahay madax mid ah, waxay leedahay ciidan mid ah. Intaas ayay horumar ku gaartay. Meelihii aan intaa lahayn waxaa ka jira waan ognahay, qalalaasaha ka jira, deganaansho xumada ka jirta. Iyagana waxaan rajeynaa Ilaahay uu ka qaado, dadka degaanada garana deganna ay gartaan inay danta guud ka wada shaqeeyaan. Puntland lagama filaynin maanta, inkastoo marxalado qallafsan oo adag oo marar kala duwan ay soo martay, laakiin marna waxaan laga filayn in tanoo kale ay dhacdo. Wixii dhacay waa ay dhaceen, qadar bay ku dhaceen. Hadday taladeennu ahaan lahayd ma dhaceen, laakiin xag Ilaahay bay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka in arrintaas la daba qabto mar dhow iyo mar dheer iyo mar hore iyo mar dambaba. Shakhsiyan iyo dowlad ahaan iyo dadka reer Puntlandba kama suurowdo inay dadkeeda ay la dagaalanto, dadkeeda inay gumaadaan, dadkeeda inay baabi'iyaan. Horena uma dhicin, haddana ima dhicayso. Waxaan u malaynayaa intii anigu aan joogay oo aan garanayo dagaal noocan ah oo bulsho iska nabdoon, guryo iska hurda, ama magaalo Puntland oo hoobiye la dhaco 30-kaa sano markii ugu horreysay weli ma dhicin. Waan ka maqli jirnay magaalooyinka, khaasatan Muqdisho u badan tahay. Puntland in hoobiye la dhaco waa maalintii ugu horreysay. Waa taariikh qormaysa, waa arrin adag oo u baahan in dib loo milicsado. Waan ka xunnahay, waa wax aada iyo aada u qallafsan, laakiin waa ka tacsiyeynayna. Weli rajaan leenahay. Wax walba oo dhaca waxaan u baahannaha inaan isdaba qabanno. Khalad kasta oo dhaca waxaan u baahannaha inaan daba qabanno. Waxaan halka ugu baaqayaa agaasimihii hore BSF oo runtii isaga, walaalkiis, aabbihiis wakhti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaatay, taariikhda cirib dameedka inuun iska xumayn. Waan u naseexaynayaa dadka Puntland, qof kasta heerkuu raba ha joogee, waxaa ka weyn bulshadaa, ka weyn sharcigaa, ka weyn dowladnimadaa ka weyn. Ma suuroobi karto inuu qof walba yidhaahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii layga beddelo anaa qaadanaya. Ceeb weeye. Weliba dadkii dowladnimada lagu tirinayay oo ku soo dhintay oo wakhtiga dheer ku soo bixiyey, fal noocaas inuu ka yimaado runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa, anoo aan rabin inaan hoos u daadego, wixii dhacay waa wax nagu wada dhacay, waa wax naga wada dhacay. Khaladka iyo eedda wakhtigeeda iyo goobteeda ay leedahay. Maanta isma eedaynayno, maxaa yeelay waayeelkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood. Waxaan rajaynayaa inuu damiirku danqado, waxaan rajaynayaa inay bulshadu danqato. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah ee hadalkoodu saameynta leeyahay, ee aan hadallada ee dhiilada ah mararka qaarkood ay ka soo yeerayaan, inay ka waantoobaan. Cidna dan uguma jirto. Waxaan inay caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dowladdu waa dowlad nabadeed, nabad bay doonaysaa. Dhammaan ciidamada dowladda Puntlandna waxaan farayaa inay degaanada Puntland nabad ay kula noolaadaan, ay ka kasaalaan. Waxa keliya ay ka qaban karaan waa cadow meel kale uga yimid. Arrintan shaqaaqada ee dhexdeeda ka dhacday waxaan qabaa si kale in loo xalliyo, waana loo xallin karaa.